Ahaa oo taariikhdaas lahaa baa maanta waxaa leediin waxay ogolaanayaan maxay Israa'iil inay la degto. Siyaasadda waa bilo, waxbaa la wada qabsadaa, laakiin dad loo geli karo ama heer baadiye ah oo sidaadoo kaleeto ah oo dadka cunaya oo waxadaya ma ahayn, dad wax kobciya, wax dhisa weeyaan. Aad baan idinkuu mahadcelinaya taariikhdiin reer Sheekh Isxaaqow, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waad qaldanteen, waxaad ku qaldanteen Daarood dadka muxuu ahaa, waxaa tira qaar baa idin haddeer waa idinkay guriga niman Daarood halkaa ka baqbaqle. Dirnimadiinna iyo Sheekh Isxaaqnimadiinna ha ka teginin oo ku burjoo guuraysa. Dhinac Ibraahim Cagaal markuu sameeyey iriiriyada baa ugu dambaysa madax dambe oo nin Isxaaq ama nin Dira qabto, markaasaa ugu dambaysa ku burjo gudheen. Tiina haysta iyo dhalashadiinna waana ognahayoo Daarood badan baa idinku jiro, dar badan oo Daarood aynu ku jira waroy. Taas waa sidaa, taas waa sidaas. Kala soo jeedin, kala soo jeedin waa dhammaynayaa. Igana raala ahaado haddaan wax qalday. Taariikhdan oo dhan buu wada gelin goormaantiin wayna salaamaya Dir iyo muxuu ahaa heer Sheekh Isxaaq. Waxaan leeyahay kala soo jeedin, kala soo jeedin. Waxaan leeyahay gogol qaran ha la dhigo. Soomaaliyay, siyaasiyow, odayaashow, dadka Soomaaliyeed oo waxgaradkaa, waxaan leenahay kala soo jeedin, gogol qaran dhiga. Intaad Villa Soomaaliya isku haysataan, gogol qaran dhiga. Gogoshaas qaranka waxaan leeyahay waa sheegsheegaya qaybaheeda. Waxaan leeyahay culimo waa inay ku jirta, siyaasina waa inuu ku jiraa, oday waa inuu ku jiraa, educator ama macallin waa inuu ku jiraa, aqoonyahan waa inuu ku jiraa. Afartaas safni inay tahay baan rabaa oo aan ku soo jeedinaya. Inta heer Sheekh Isxaaq maaha, inta kalaa dhigaysa iyo Bir, inta kalaa dhigaysa. Afar oday oo nabadoon ah, afar siyaasi oo afar siyaasi oo ama xil ha soo qabteen ama isa soo qaban, afar oday oo maamul goboleed walba waaya, afar nabadoon, afar mutacallim oo muxuu ahaa aqoontan maadigaa leh, afar shiikh, afar muxuu ahaa nabadoon oo caalamiya oo ragga magaciisiya ah, afar siyaasi oo gobolka ah. Intaa markii la qabto, shir qaran la iskugu yimaado, qolo walba ay ku jirto, gobashaa meeshaa Puntland hala dhigo. Reer Sheekh Isxaaq iyo Dir baana loo dhigaya. Waxaa la leeyahay walaalayaalow, waxaynu dowlad ku ahayn saddex waxyaalood oo aanu ku midaysanayn, saddexdiina waa wadnaa. Hadalkaas si fiican u dhegeysa Daarooda, ama Hawiye gasho ama shaar Hawiye gasho ama Iriiriye gasho ama ha gashaniya meel kale ay ka sokayso ma garanayo. Waxaa leedihiin calan iyo magaalo madax iyo hal madaxweyne. Saddexdaasaa dadka mideeya. Inuu madaxweyne leeyahay keliya, inuu calan keliya leeyahay, inuu magaalo madax keliya leeyahay. Saddexday baan wadnaa walaalayaalo. Waxaan mid ku ahayn saddexdaasay ahaayeen, saddexdiina waa wadnaa maanta. Waxaan wadnaa calankii, waxaan wadnaa maxay magaalo madaxdii, waxaan wadnaa maxay madaxweynihii. Horta waa kuwaasoo anagu gaar mana anaa boogin oo waxaan ku midaysnayn, waa isku birbirqayno, waa islayn. Saddexdiina waa wadnaa maanta. Aan qaybtano. Waxaa la isweydiinayaa, ayaguna waa la garanayaa waxay odhanayaan, wuxuu odhanaya waa la garanayaa. Soo waxay odhanayaan markaa sidaas samaysaan waa la garanaya, noo dhigay odhanayaan, maxaa kaloo wadaa? Hadalku markuu markaa furmana, xibin baan rabnaa bay odhanayaan, ama dowladda wax naga siiya Daaroodo ama orda naga taga nacdal indhalay, wax kala odhan maya. Xibintoodana inaad bannaanka u dhigtaan oo maxay tahay inuu lagu heshiiyo aad tirahdaan Dirow ama koonfur ha kuu qaadato ama waqooyi ha kuu qaate ama reer Saxaaqasiya, wakaa ra'iisul wasaarihiin uga hadhaa oo aadna uga darsan. Oo haddaad rabtaan dalku inuu midoobo, qofkuna walaaboobo, ra'iisul wasaarahooda siiya. Waa idin dhaleen, waa idin magaciisiyeen. Ama Hawiye sheego ama magaciisa sheego Daaroodow, waa inaad ra'iisul wasaaraha heer awoowo faraha uga qaataan. Wixii kale hala qaybsado, ama u bato ama u bursada ama saa doontaa ka yeela, laakiin ra'iisul wasaaraha waa kaas xubintiinii, waana qabiilka labaad inuu ku xiga. Hadalka saasaan leeyahay, waa la wada hadlin.
Gogashaas Deni baa ballan qaaday oo hawal hore iclaamiyey, Xasan baa uga galgashay. Deniyow soo noqo, madaxweynaha raadin, waad waalatay, waad waalan jidheeni walaalo macaan, inta soo noqotid waxa weeye gogasha dhig. Meel aad madaxweyne ka noqotid ummada hogaamisay meesha ma taallo. Goortaa gogashaa dhigtid oo heer Isxaaq ama ay dadka ka mid noqdaan ama dirbadhaanka u baxo, saddex labadaas markaas waxaad doonti raadso iyo meeshaad doonti aad, laakiin gogasha aad ballan qaaday dhig, dhig oo muxuu ahaa Hartiyey dhig, oo Puntlanday dhig, gogashii dhig oo Daarood iyo Dir u dhig. Hala wada hadlo, qarannimo kale ma jirto. Qofna lama qasbi karo, qofna baqbaq laguma qaadan karo. Dad Ilaahay baa dhulka ka sameeyey, turaab buu ka sameeyey, turaabtaasna adigu ma guri kadhid, ma sinji guuri kadhid, ha dambaabi. Waxaan leeyahay marka heer Isxaaq yah gogashaa ha loo dhiga iyo dhig gogasha, dhig gogasha dhig. Haddaad nin islaama tahay oo boqor tahay oo heer magaciisa tahay, inta Muqdisho ka soo kacdi gogashaa ku dhawaa. Xasan iyo gruubkiisa ha ka qayb galeen ama heer kale ha diideen, ciddii diidaysa ayaa og. Gogashaa Daarood u dhig iyo Daarood baa dhigay dheh oo gogol Daarood, ismada Daarood isugu yeer, ismada muxuu ahaa ehelka oo isyaqaano oo muxuu ahaa isugu yeer, dhammaan gobolkood ha sheegato. Ismadaas maamul goboleed walba oo Soomaaliyeed afar baa laga rabaa heer Sheekh Saaray. Markaa go'aanka intaa yimaadaan oo afartaa afartaa afar oo 21, markaas ciidanka isla heshid reer Sheekh Isxaaq intay doonaan ha yimaadeen walaalayaal, wixii iyo intay doonaan ha keensadeen walaalayaal, wixii waa kuwaani tala keenaa ha la mudo. Shalay iyagaa keenay oo iyagu wadahooda ku wata iyagaa keenay oo bilaasharuuda. Maanta bilaasharuud wixii waa kuwaana taliya in la yidhaahdo weeye. Waxaad ku wareegaysaana haaweynimo weeye, haaweynimo weeye. Haaweynimada iska daaya. Gogashaa qaran ha la dhigo, dalkiina ha lagu mideeyo saas ama ha lagu kala tago. Oo weliba qofka yaan la baryin, reer Sheekh Isaaq la baryi mayo. Haddaad baryin maalin walba kii xanaaqaa waa goosta oranaya. Ma waxaa faa'iidaa baa laleeyahay qofka Hargeysa jooga oo faa'iidaa inuu goosto mise inuu ummadda la midoobo? Dalkan waa gaajo, waa dhagaxa xariiran. Loorkaa biriiska inaga dhexeeya iyo wixii lamada mar baan ka sheekayn doonaa dhaqaalaha Soomaalida. Ee dhammaantiin meelaad joogtaanba cafaykum. Haddii wax qalad aan ku hadlay waad ka hadli kadhaa, haddaan wax qalday waa ii muxuu ahaa aqoon wax haysid waa soo bandhigi kadhaa. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Cafaykum cafwan,